Fanaanada Laki Xaaji Wacays oo ka mid ahayd bahdii warbaahinta ee ka howlgeli jiray Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim ee Boosaaso. Madax ka kala socotay xarumaha warbaahinta, bahda hidaha iyo dhaqanka ee Heelo, dhalinyaro iyo marti kale ayaa ka qayb galay soo dhoweynta Laki Xaaji Wacays. Mahad Yuusuf Bile, Maxamed Deeq Cabdallah iyo Axmed Shaam oo ka mid ah dadkii ay soo wada shaqeeyeen weriye hore Laki Xaaji Wacays ayaa hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey munaasabadda.
Maantay waxaa sharaf weyn iyo farxad iyo qiimo noo ah in aanu magaalada Boosaaso Bandar Qaasim ku soo dhoweyno walaashaya, fanaanad qaran, weriye Bishaare Maxamed Wacays ama Laki Maxamed Wacays, ninba siduu u yaqaan, oo muddo Boosaaso ka maqnayd. Waa farxad bay noo tahay iyo qiimo gaara maantay inaannu ku soo dhoweyno garoonka Boosaaso International, iyadoo nooga timid dalka Ingiriiska, muddana nala joogi doonta. Waxaan leenahay, Bishaaro, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow magaalo weyn oo si weyn lagaaga yaqaano, lagu xiiso qabo.
Bishaara waa soo dhow waan leenahay, farxad gaaray noo tahay. Reer Boosaasoodka hore annagoo saxaafaddii waxaan dareemaynaa in dad badan oo qurbaha naga aaday oo wariyaal u badan, fanaaniin leh, asxaab leh oo qiimo badan inaan dib u soo ceshanayno. Magaaladii oo wax badan iska bedeleen, meeshii markay tegayeen ay joogtay inaanay joogin. Farxad gaaray noo tahay, qiimo gaaray magaaladan iyo shacabka u tahay. Dhegaystayaashii iyo saaxiibadii halkan ay ku lahayd oo muddo ay ismooganaayeenna inay soo salaanto oo dib ugu soo noqoto waxay nooga qiimo badan tahay wax walba, waayo qofku waa loo hiloobayaa, waa loo xiisayaa, waana la tabayaa. Marka Soomaalida hore u tiri, qofka maqan aan la tabin oo qofkaan waxba ka sornayn. Bishaaro in la tabay oo dadku u baahan yahay saxaafadda iyo saaxiibadeed iyo dadkii magaaladan joogay baa ka garanaysaa saa ka yimid iyo dadka kale ee markay magaalada gudubto iyo magaalooyin kaleba soo dhoweyn doona. Bishaaro, soo dhowow.
Bahda warbaahintana ka tirsan, warbaahinta markaan leeyahay waxa weeyaan weriyaasha, fanaaniinta iyo weliba hidaha iyo dhaqanka guud ahaan. Waxaan isku nahay bahda warbaahinta. Bishaare waxaan ka wada shaqayn jirnay saxaafadda, hase ahaatee waayii ugu dambeysay waxay u diga rogatay dhinaca fanka. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii ee aad ka tagtay, dadkaagii way ku jecel yihiin, way kuu xiiseen. Waxaana filayaa in bulshada aad wax badan u waddo. Aad baan ugu faraxsannahay imaanshahaaga halkaana. Waxaan usoo istaagnay oo waqti inaan kula qaadano u nimi soo dhoweyntaada, Bishaaro. Annaga asxaab guud baan nahay. Bishaaro, sharaf bay noo tahay inaan mar kale adigoo wax badan naga maqnaa inaan dalkaaga hoy kugu soo dhoweyno. Saxaafaddan ku soo dhoweynaysana dee waa dadkii aad wada shaqayn jirteen, aad bahda ka watirsan tihiin. Adiga iyo walaashay waxaan leenahay soo dhowaada.
Marna walaashay, marna fanaanadeeda, marna wariyaheyga, soo dhowow dalkaaga hooy, ku soo dhowow. Welcome Boosaas Cadee. Waa mahadsantihiin dad ka soo qayb galay, walaalaha soo dhoweeyey, fanaaniinta, wariyaasha, kulli waa u mahad celinayaa.
Dhankeeda Laki Xaaji Wacays ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Boosaaso.
Maanta farxaddayda ma la soo koobi karo. Dee hadalba halkaasuu ku egyahayo. Boosaaso deeqa haddaan dhex taaganahay oo dee rugcadaagii ila shaqayn jirana garbahayga ay taagan yihiin, horta aad baan idinkaga mahad celinayaa. Maxaa yeelay iyadoo dee aroor tahay baan soo aan imaaday, intaasoo dad sida aad isugu soo qabanqaabiseen waa waxaan idinka filayey. Waad mahadsantihiin. Dee waxaan leeyahay kolle waa in la ii diyaariyaa barnaamij inta aanan bixin. Horta waa anoo daadihinaya dee dadkaygii maadaama aan u imaaday. Marka aadan u mahadsantihiin. Hadalkayga ma badno, maxaa yeelay waxaan sheegayo ma garanayo, farxaddii baa iga badatay. Aad baan ugu faraxsanahay imaanshahayga iyo aragtidiinna. Dee muddana waqti waa wada qaadan doonaa hadduu Allah wadala inoo ogolaada. Aad baad u mahadsantihiin.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.